Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali dhan Ilaahi amrigiisa, aniguna Amerika dhib ilaa imika soo keene, aniguna Soomaali baan nahay. Waxaa imika waad maqlaysaa.
Waxay soo kordhisa male, xumaanu bay abuuraysaa iyana sii kala go'daan. Meeshaad ka degan tahay waa isgaranaysaan, maxaa la cararaysaan iminka marka la hadlay? Sidii dumarkaad faanaysaanbe, baq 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 boq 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 boq, faa'iido kale lama haysaan. Inigoo wala gaajoonaya intiinuba wala cawlcawlan baas cunaysaan, waxba haysan. Hore waan ka baxay dhilooyinka hoosta ka nikinayana, dee saan iga cod karsanahay baan iniga karti badanahay.
Commentiga adigu ku wareeriyey.
Dumarka iswada raaci, dumarka israaciyo, anigana igu xigsiya, ragguna ha u qaato.
Ay Sida.
Wiilkii horta meesha ka degay ayaa idhafoortaabtay runtii, aad baan uga xanaaqay bahasha beenta intaa leege meel loogu soo gabada aan jirin. Jabuuti baan xoreeyey buu yidhi. War maanta waagii gumaysiga Soomaali mid bayba ahaydoo shanta Soomaaliyaaba la raadinayay, oo Soomaali oo dhan meel kastoo gumaysi joogaa lala dagaalamayay, looma kala socnayn. War maanta oo 2025 aan ku jirno sanadku yahay ayaa adigii awlaadaadii lagu dhex xasuuqay Boorama. Ka xoreyn u baahan ee haddaad wax xoreyn karaysay, war maanta adigu wax adigiiba ilmahaagii xoreyn oo nabadaad ku aasi kari weyde, oo calankii Somaliland meesha kaaga laalaadaa, weliba kuwii ilmahaaga dile. War bal waxaanaad u raadinaysid xoreyn maxay tahay? War anaga reerkan soo kuwa madaxinaga qaada walaal. Faanka inta leg Isaaqa say u hoos joogeen ay ciladahoogii la soo baxeen. Qofka waxaa laga bartaa wax fiican baa qofka laga kordhistaa. Imanka intii Jabuuti timida ee reer Jabuuti ee Samaroonka Gadabursiga reer Jabuuti Ciisaha intay u yimaadeen cilmiba bilaashay heleen, waxbay bartaan, waxbay dhigtaan, waxbay Ciise ka faa'iidaysteen. Reerkan Boorame Isaaqa agkay degan u dhow faan iyo been bay ka faa'iidaysteen. Maxaa ka faa'iidaysateen bal hadda qarankan waalan? Qarankan waalan maxaad ka faa'iidaysateen? War haddaad xorayn raadinayso, wallaahi maanta adigaa u baahan xorayn in lagu xoreeyo. Adiga adu wax iska dhicin waaye in laguu yimaado dhulkaaga nabad lagugu soco, reerkan lagaa qabtaad ku dhowdahay. Adu kii kaa qabanayeyse waa kii ku xoreynayay. Ma Dhulbahantaa ma Ciisaa kuu yahay la garan maayo. Labadaa mid unbuu noqon aakhirka, labadaa mid unbuu noqonod mudan. Horta kibirka joojiya Gadabursiyow, kibirka joojiya. Maanta gardaraad igu soo doonatay, gardara cad baad igu soo doonatay. Saylacoo Jabuuti 20 midhidh oo baabuura u jirta, 20 midhidh oo baabuura u jirta, ragga baadiyaheeda Zaylac iyo u dhexeeya inta degan Low iyo Caddo joogay, gabadha halkaa saaran Sahre reerkeedu u badan yahay ee Horoona Ciise, weliba kuwa Horoona u badan yihiin, lug bay ku tagaan Saylac markay dabaal tageena soo dabaalanayaan, markay soo baashaalayaan shaaha halkaa ilmaadeeradooda halkaa jooga reer Saylac la soo cabayaan shaaha halkaasay lug bay ku tagaan lug. Bal Booramaad joogtaayo ima soo gaadhide, goormaad Saylac ku riyootay? Deegaani waa deegaan, lahaashana waa lahaasho, waa degtaa, waad joogtaa. Ayaa kuu diiday? Cidda kuu diiday ku tiri idhaaf wa ayo? Dhulku dhul Soomaaliyeed muunahayn? Maxaadse maanta baqbaqdan maxay tahay? Halkaa ninkaasi siduu iiga cadhaysiiyey, dee dhul ay lahayn bay qariiradoodii ku qorteenoo. Ma imaku soo baraaruga inaku? Ma muxuu hurday? 40 sanuu hurday inaku? Ma koomaa wuxuu ku jira koomo la seexiyey 40 sane kabacdiiba koomihii ka soo baxay miya? War haddaad kooma ka soo baxdood hurudda, Ilaahay u shukri, Ilaahay nabad caafimaadka kuu soo celiyey. Laakiin riya beena oo weliba rag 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 boqolaaba dhex fadhidaadoo nina ayaad bahal beena dhafoorka uga jiidaysaa. Ka waran raggaa Dhulbahantay meesha saare? Way kaa tucsanayeen caawoo dhan, wallaahi way kaa tucsanayeen. Beenta intaa leeg ee meel loogu soo gabada aan anigu halkan lagu haya nin maayar baan.
Maya, anigu Kuwiine Waxaa la yaabay mataqaanaa Kuwiine Samaroo kale Boora maa xoreeyey. Dee maanay ahayn Samaroobtu qof 40 qof ee boorsooyinka watay qalimaanta wata ee dowladda ciyaara maanay ahayn.
Ma isagu isqoray.
Ma Samaroo kale meesha ku nool?
Waxa kaloo ina
Meesha looma baahnay, bullshit baa tahay niyo.
Waxa kale la yaabay, waxa kale la yaabay, wuxuu yiri lagu haya anaa maayarko, anaa maxayko, anaa maxayko, anaa halkan ka boodo. Intuu Ciise abtinimo kuu ogolaa haddaad Ilaahay ka baqanayn, Ilaahay haddaydun ka baqanayn Gadabursiyo, Intaanu Ciise iyo Samaroon isku hayn, dulqaad aan kuu dulqaato waan ku dulqaatay. Madaxweynihii ugu horeeyee lagu siiyey Daahir Rayaale ee weliba kusii sugsiin ayaad madaxweyne ku noqotay. Weligii Isaaq kumuu siiyeen madaxweyne haddaad indhaha dhiig ka keentay. Ku sugsiintii laguu siiyey baad dhulboobkii bilowday. Ciise uu kuu jeeday intaasoo dhan. Horraf baa tiri, Saylac baad soo qaaday oo Boorama dabada ka gelisoo tiri Awdal weeyaane, Boorama raaciya maamulkeeda.
Kursiga waxa u siiyey Daahir Riyaale, iyagaa ku kala badbaadayay. Way isku dili rabeen.
Gabadha ka aamus.
Eeg, inay isku dilaan bay Way ka badbaadeen, ma gartay?
War ha dhamaysaa balukaadiisa.
Ha ila dhuuqay, waa nin tolkaya, ha ila dhuuqay.
Taariikhdaas u saxaya.
Unaba soo gelinbaba borderka halkuu nagu kala jooga eega. Okay, waaye markii qabyaaladda la aasay ee Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayaa wax dhacay ee qabiilkii hoos u dhacay, ayaa waxoogaa mamaasana oo reerka la iska qabo iyo reer Geediyo oo anigay dhalay ayaa waxoogaa xagga Soomaaliya ay soo galeen. Eeg hadda arrintan imika cusub wax kale maaha. Okay, waa maxay? Samaroonku wuxuu diidayaa dee maabkan cusubay sameeyeen. Waa laga aqoon badan yahay, waa laga waxbarasho badan yahay, waa laga maxay hayday Ciise Soomaaliya. Okay, taasi waa hataa Jabuuti. Jabuuti labada reeree ugu badan ee xoreeyey Jabuuti ee walaalahood Ciise dabagalay ee intaa ku dul ilaalinaya waa Isaaq iyo Gadabuursi. Maanta waxay noqotay haddaba meeshii xorriyadda aan u dhimannay ee intaasoo dhan aan ummadda Soomaaliyeed aan ku ilaalinayno, nidhi war nimankan waa Soomaaliya, canfaran ka ilaalino, ayaa maanta qorigii waxay kula soo noqonayaan nimankii xoreeyey ee Isaaq iyo Gadabuursi oo markaa dowladdiisii aad barana kaashanaya. Markaad eegto ardaydii lasoo afduubay 1976 ee caddaanka ahayd ee Faransiiska ahaa, ninkii lagu xidhay ee la yidhi ardaydan ma sii daynayna ilaa la soo daayo, Doctor Cumar Ismaan Raabo ahaa oo ninkii xorriyadda Jabuuti u dagaalamayay buu ahaa 50 sannadood. Maanta abaal waxay ka dhigeen Ciise. Eeg maanta Ciise inuu waxay ahayd oo afkiisa iska haysto, Jabuutida iska jooga, aanu gacanta kaga ridnay een ku dul ilaalinaynay. Waxaa dhacay markaa inay dhulballaadhsi ay bilaabeen iyaga oo markaa ummado kale adeegsanayaan. Ummadahaasi waayo waa Soomaali kale uunbaa soo adeegsanaya. Haddaba Somaliland u soo laabo. Somaliland Dhulbahanta iyo Daaroodba mid baan u sheegaya. Inta badan annaga godob nagama dhaxayso in maxay ahayde Daarood iyo Dhulbahantaba dad godob naga dhaxayso ama dagaalana soo dhex marayn waayo maaha, oo waa dad Soomaaliyeed oo weligeyba isku fiinayn. Hadday maanta ka dhigeen, eeg hadda, nacam, Somaliland nacayb, hadday maanta Ciise oo ayna is aqoon noloshoodii iyo meel alla meel ay ku noolaayeen may oqoon Daarood, maxay ahayde, Ciise, hadday maanta rabaan inay labada midiyood iskugu dhiibaan, adeer taasi ma dhacayso. Ciisena waa inuu garaad yeesho uu idhahdo war dadkani waa dadkii ku difaaci lahaa. Maalin alla maanta Canfar is qabtaan ee Jabuuti, dadka u soo gurmada waa Isaaq iyo Samaroon, cid kale maaha, Soomaali kale maaha, waayo waa degaanka. Ogaadeen wuxuu u soo gurmaday hadda Canfar.
Xillima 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 u gurmatay.
Waxaan u gurmanay 100 gooro ay isku dhaceen.
Hal nin oo Isaaq iyo hal nin oo Samaroon oo caan oo la yaqaano, hebel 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 baa tegay.
May u yarkaa.
Dad ciidan bay iska daayeen.
Waxaa jira mar ay isku dhaceen Eritrea, yaa u gurmaday? Isaaqay Gadbursaa u gurmaday. Eeg hadda, annagu waxaanu had iyo jeer jecel lahay inay dadka yaga walaalaha Ciise enas dhalay enas wada nool lahay inay nabad ku noolaadaan.
Samaroon been badana.
Maanta Eeg hadda, 2025 waa this year 2025.
Ambalaas ma wadataan?
In yar ka hadda eeg, in yar In yar baa ka hadhay.
Idinka deegaanka dadka u qabsaday. Haddaana dameer laydinku qaadin.